Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran channelka Zimikis Perfect. Sidaan hore ugu ballansanay muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey, waxaan idinkaaga ballan qaaday inaan idin siin doono titles gaaraya 100 oona ah Morgad ah. Morgadkaasna sidaan hore usoo sheegnay waxaa laga soo gaabiyey motion graphic template ayaa laga soo gaabiyey. Ugu hore marka faylkan linkigiisa wuxuu pin ku yahay commentiga ugu horeeya ayuu pin ku yahay, meeshaas ayaad kala soo degi doontaa. Dadka kale group Telegramka ku jirana group Telegramka ayaan u dhigi doonaa linkiga ay kala soo degi lahaayeen faylkani. Marka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sida loogu install gareyn lahay faylkani, faylashani Morgadka Adobe Premiere Proga iyo sidoo kale iyo habka loo adeegsanayo. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan. Ugu horey marka faylka wuxuu kuugu soo muuqan doonaa sidan oo kale ayuu kuugu soo muuqan doonaa, waa WinRAR. Ugu horey marka haddii uusan WinRAR kuugu jirin, kaliya lasoo deg Googleka ayaad waxaad ku qoreysaa WinRAR, meeshaas ayaad kala soo degi doontaa, ama getintopc.com websitekaas haddaad ku qorto meeshaasna waad kala soo degi kartaa. Marka ugu horeyso marka faylkan waa file waxaan ka dhiganaynaa, waa folder ayaan ka dhiganaynaa. Marka si aan ugu dhigano, ugu horeyn waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay extract to, faylka magaciisa ayaad dooranaysaa. Marka faylka markuu sidan uu kuugu soo baxo, ugu horey marka intaan ayuu ka kooban yahay, waa 100 item ayuu ka kooban yahay. Marka laba qaabood waa loogu shuban karaa Adobe Premiere Proga. Ugu horeyn marka intaan installinka aan gelin, Adobe Premiere Proga ayaad soo furanaysaa, kadibna Essential Graphicska ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, haddaadan keliya aadan ujeedin, keliya waxaad tagi kartaa Windows, kadibna Essential Graphicska ayaad check ayaad saari doontaa. Qaybtan browserka ayuu soo gali doonaa asaga templateyada hadda aan rabno inaan ku yaro shubno. Marka aniga horey wuu igu jiray, marka hadda ma rabo inaan mar labaad aan ku yaro shubo. Keliya waxaan ku tusin doonaa qaabka aad ugu install garaysan lahayd Adobe Premiere Pro faylashani. Ugu horey marka waa soo minimize ayaan iska leenahay, waxaan furaynaa folderkan ayaanu furaynaa. Markaan furno kadibna YouTubers Morgadkan ayaan copy ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeyso right click, kadibna copy ayaan leenahay. Kadib computerka waxaan kasii xulanaynaa This PC, local drive C-ga ayaan kasii xulanaynaa. Markaan local drive C-ga aan kasii xulano, kadibna waxaan kasii xulanaynaa users. Users markaan kasii xulano kadib waxaan kasii xulanaynaa user namekeena waxa uu yahay. Aniga hadda waa Zimix Perfect. Kadibna AppData. Haddaadan AppData aadan u jeedin, keliya waxaad tegaysaa view, kadibna meeshan ayaad checkga saaraysaa, hidden item ayaad checkga saaraysaa si uu kuugu soo muuqdo folderkani. Kadib AppData ayaan dooranaynaa. Markaan doorano kadib waxaan kasii xulanaynaa roaming, kadib waxaan kasii xulanaynaa Adobe, kadibna common ayaan kasii xulanaynaa. Markaa common aan kasii xulano kadib waxaan ka arkaynaa folderkan Essential Graphicska ay ku qoran tahay ayaan dooranaynaa. Markaan doorano faylka hadda aan wadnay ayaan meeshan paste ku leenahay, right click, kadibna paste ayaan leenahay. Hadda marka sidaad ujeedo marka folderkii inta ayaa lagu install garaynayaa. Kadib marka waan iska soo yara xiraynaa. Markaan iska soo yara xirno waxaan furaynaa Adobe Premiere Progeena ayaan furanaynaa. Markaad sida ujeedo meeshan titlo aad iyo aad u qurux badan ayaa kuu soo yaragalayaan. Marka haddii hal title hadda aanu yaro baroweyno sida uu u shaqeynayo, marka titlekan oo kale ayaan soo yara jeedaynaa, kadibna videoga qeybtiisa sare ayaad saaraysaa. Marka hadda videoga qeybtiisa sare aan saarno kadib waxoogaa uu isgenerate garaynayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba fontiska uu qofkaasi soo sameeyey uu adeegsaday inaysan kuugu jirin. Dhib malaan, sidaasi waad ku isticmaali kartaa, wax cilad ah kaagama imaanayso. Inta badan anigana waan isticmaalaa, ilaa iyo hadeertaan ma aanan arkin in wax cilad igaaga imaaday. Marka meeshan wuxuu leeyahay Adobe fontiskan wuxuu ku leeyahay wuu ka maqan yahay, marka ma xalin karno waqtigani. Dhib malaan ayaan leenahay, kadibna okay. Kadibna farta ka maqan waa Montserrat Bold. Farta magaceeda wuu kuu sheegayaa. Kadib farta magaceeda markaas sidaan oo kale aad u hesho, farta magaceeda ayaad copy garaysanaysaa, waxaad la tegaysaa Google Fonts ayaad la tegaysaa. Cashir hore ayaan ka diyaariyey haddaad daawato sida fudud loola soo dego iyo sida fudud loogu shubtoba. Kadib okay ayaan leenahay. Marka titlekan ayaan dul imaanaynaa. Markaan titleka sidaan oo kale aan u dul imaano, titleka muuqaalkiisa sidaan ayuu noqonayaa. Marka titleka markaan click aan ku siino kadibna editka, qaybta editka asaga ayaa isgeynaya isla markiiba. Marka magacyada sidaan ayaad ugu bedelan kartaa. Meeshan hadda modern design ay ku qoran tahay, haddaan ku qorno barashada Premiere, kadib markaad sidaad ujeedo meeshan waxaa noogu qormay barashada Premiere. Awesome titleka meesha ay ku qoran tahay waxaad ku qoran kartaa magacaad doonto, sidan ayaad ugu qori kartaa, waad ku badbedelaysaa, waa qaab fudud. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyeen wuxuu ahay sida adiga gacantan waxa aad ugu samaysan lahayd. Marka aad iyo aad ayuu u yar weyn yahay, intee ayaad ka yareynaysaa? Marka asaga ayaad dooranaysaa, kadibna effect control ayaad tegaysaa, sizeka xoogaa yar waa yareynaysaa, sizeka xoogaa yar sidaas oo kale ayaad u yareynaysaa. Kadibna Calaamadan geeska aad rabto ayaad sidaan oo kale ayaad u saaranaysaa. Marka sidaas sahlan ayaad u adeegsan kartaa motion graphic template-ka oo freega. Sidaan oo kale ayaad u adeegsan kartaa, waqti badanna kaama qaadanayso in aad ku badbadalato. Marka waxaad kala soo degi doontaa, sidaan hore kuugu sheegana, waxaad kala soo degi doontaa commentiga ugu horey ayaad kala soo degi doontaa templateyadan. Marka insha Allah intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, fadlan haddii ay tahay marka kugu horeyso channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.